Xildhibaan Xasan Maxamed Cumar Bisle oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka degmada Boorama oo maanta waraysi gaara telefishanka caalamiga Ariel TV ku siinayay gudaha magaalada Boorama ayaa waxa uu markiisa uu ka hadlay arrinta muddooyinkii u dambeeyaba ka taagnayd magaalada Boorama ee ku saabsanayd in lagu kala aragti duwanaaday qabsoomidda doorashooyinka golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland iyo sidoo kale ka hadalka arrinta saami qaybsiga. Xildhibaan Xasan Maxamed Cumar Bisle ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey in doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada Somaliland ay qabsoonto, maadaama buu yidhi xildhibaanka asxaabta qaranka siyaasadda Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland bay isku raaceen in doorasha dalka ay ka dhacdo.
Waad ogeydeenoo waa kii madaxweynaha qaranku iyo labada xisbi qaran ugu yeedhay sulaadiintii ka soo jeeday gobollada Awdal iyo Selel. Waxay ka wada hadleen oo loo soo bandhigay in sidii ay doorashadu inoogu qabsoomi lahayd laga wada hadlo. Runtii waa wax fiican weeye. Haddii laga hadlayo doorashada hanqabanna iyo la qaban maayana, cidda xaq u leh ee cilaaminaysa ee tidha in odhanaysa doorashadii hangallo waa madaxweynaha qaranka ee loo idmaday. Maadaama ay labadii xisbi qaranna ay ku taageereen in doorashadii la qabto, horta waan soo dhaweynaynaa in doorasho la qabto, laakiin cidda ka biyadiisan ee fikirkaa ka duwani ma foga, waa wax la iska qancin karo oo doorashooyin ka horreeyaba xalkan bay ku yimaadeen. Haddii aanu nahay annagu in golayaashii deegaanka, anoo ka mid a golaha deegaanka ee degmada Boorama, waxaan soo dhoweynayaa in doorashada la qabto oo xilligeeda ay ku dhacdo baan soo dhoweynayaa. Wixii wadahadal ee tabasho ihna marna wax laga tegaya maahine, xilligeedu iman doonaa.
Dhanka kale, xildhibaan Xasan Maxamed Cumar Bislo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey inuu diyaar u yahay inuu kursiga uu ku banneeyo in doorasho lagu bedelo. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu la hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka magaalada Boorama, isagoona ugu baaqay inay ka fogaadaan hadallada lidiga isku ay warbaahinta isku marinayaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in cid kastoo tabasho qabta miiska wadahadalka lagu qancin doono.
Maadaama ay sidaasi tahay oo golayaashii deegaanku imanka ay marayaan muddo ku dhow 7 san iyo saa'id, kuwii qaranku ayna marayaan ee sharci dejintu 15 san iyo saa'id, miyayna ku qurux badnayn in doorashada ay dhacdo oo loo banneeyo ina jiil cusub yimaado oo na bedel? Annaga waana soo dhoweynayaa in aniga la bedelo oo cidda kale imanaysaay ay timaado ay bedesho. Kuwa qarankana sidaasaan ka rajaynaya iyakana inay noqoto oo jiil cusub oo yimaado oo lasku banneeyo kuraasta oo lasii jeclaysanin. Marka sidaa darteed aad iyo aadaan u soo dhoweynayaa in doorashada la qabto. Walaalahayo gobolkana waxaan ugu aqalcelinaya oon ugu baaqayaa, ma wanaagsana in miidiyaha wax laysku mari oo laiska jawaabay, ee waxay kaga wanaagsan tahay intuu miidiyaha laiska daayo miiska wadahadal laysku yimaado, hadday dhallinyarada tahay, hadday cuqaasha tahay, wixii tabasho ee danta gobollada Awdal iyo Salal ama guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland in miiska wadahadalka laysku yimaado oo laga wada hadlo. Laakiin aan iska dayno miidiyaha, aan layskaga jajaabin oo wax laysku marinin, taasna waa soo jeedinaya. Ma xuma, dhallinyartaasi way fiican yihiin. Iyadoo taasi ay jirto, haddii haddana odayaashii dhaqanka ee awalba aanu daba joognay ay talada xukuumadda ay la soo gaadhaan, iyagana in la tixgeliyo oo aanan laga dhigin dad aan matelin ama iyagabaan matelin ama gobolkabaan matelin aan laga dhigin, miiska hadalka laisku soo noqdo oo dhallinyartii iyo oqaashiiba ay soo wada fadhiistaan, laisku aqal celiyo, way wanaagsan tahay. Laakiin waxaan ka jecelahay in miidiyaha laga daayo oo laisku yimaado wadahadal fadhiya.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka telefishinka caalamiga Ariel TV, Boorama.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.